Markay geesiyadu jidda hore galeen, gurmadkuna ka yimid gobol iyo degmaba.
Kooxda argagixisada ah ee Daacish waxaa laga gubay gaadiidkii ugu badnaa oo ay doonayeen in ay markaasi u soo adeegsadaan ama ay qaraxyo ugu soo raraan ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland. Dhagartii ay ciidanka u soo maleegayeen iyagii ay ku laabatay. Gaadiidkii ugu badnaa ayaa laga duqeeyey, dambasna laga dhigay. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa gaadiidka marka aan ku leeyahay qaybihiisa kala gedisan. Muuqaalkan ila arka, waa mooto ay lahaayeen oo dambas laga dhigay oo la rusheeyey, duqeymihiina ay saameeyeen. Ila arka. Waayahay, gaadiidkii ugu badnaa oo ay lahaayeen Daacish ayaa dambas laga dhigay oo markaasi gantaalo lala dhacay ama duqeymihii ee saaxiibada dowladaha la ah ee Puntland ay markaasi geysteen, buuraleydana ay ka geysteen si lamid ah saaxiibyaal. Waayahay, gaadiidkii ugu badnaa oo ay lahaayeen Daacish ayaa dambas laga dhigay oo markaasi gantaalo lala dhacay ama duqeymihii ee saaxiibada dowladaha la ah ee Puntland ay markaasi geysteen, buuraleydana ay ka geysteen si lamid ah saaxiibyaal. Buuraleyda waxaa lagu arkay halka ay duqeymahani ka dhaceen xabaalwadareedyo ay kooxda Daacish ay ka samaystay aaggaasi oo ay ku aaseen amiiradoodii ee ka geeriyooday ee ay duqeymuhu ay saameeyeen. Sawirada marka aad aragtid saaxiibyaal ee gaadiidka laga gubay ee inta uu la egyahay waa tiyaabaysa. Maanta saaxiibyaal, meel walbo oo ay cagta saaraan ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland waxay arkeen ama isha ay saarayeen gaadiid dambas wada noqday, tooyinka ay ku jiraan wax walbo oo gaadiidka ay isticmaali jireen kooxda Daacish oo ay doonayeen inay qaraxyo kusoo raraan ay markaasi duqeymuhu ay saameeyeen oo ay markaasi dambas ka dhigeen saaxiibayaal. Marka haatan Daacish runtii jabkii ugu cuslaa ayaa markaasi gaaray, dhan walbana ka gaaray. Telegramka marka aad booqatid talisyadoodii laga qabsaday, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan saaxiibayaal waxaan idin fasaxayaa, ka gadaalna waan isku soo laaban doonaa. Fikirkan qaybta hoose ee comment nagula wadaag.
Halkani waa afaafka hore ee Darin Madoobe. Waxaan ku sugannahay difaaca koowaad oo ay la wareegeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland. Dhinacaygan waxaa yaalla mid ka mid a gawaaridii ay wateen kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish. Waxaa ku dhacay gantaanka oo haleelay mid ka mid a gantaalada saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya ee dowladda Puntland ee kula jira dagaalkan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo la haleelay gantaalkan oo ay rabeen in ay ku dhibaateeyaan gaarigan ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ee ku soo wajahnaa, marnabana aysan gafaynin, islamarkaasina aysan foolkafool aysan marnaba macquul ahayn inay u soo wajahaan ciidamada. Gaarigan waa sida ka muuqata raadadkiisii dhowaan ayuu gantaalku haleelay. Marka gantaalkan gaarigan uu ku dhacayay, ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland waxay joogeen deegaanka Qurac 2 maalin ama maalin ka hor ayuu ahaa. Qiiqiisa shalay ayaanu ka arkaynay iyo uuradiisa meel aan sidaas uga fogeyn. Maantana waanu soo gaarnay. Waxaan tusayaa markan meeshii gantaalku uu gaariga ka haleelay oo uu kaga dhacay. Waa kan gantaalku, halkan ayuu uu ku dhacay. Waa kan raadadkiisii gantaalkii gaarigan sidan u galay. Sida ka muuqatana gantaalku markuu halkan ku dhacay sidan ayuu ugu kacay gaarigana. Halkan ayay waxyeelada ugu badan ay ka soo gaadhay sida aad ka muuqata. Taasina oo u suuro gashay in dhammaantii uu baaba'o oo uu gubto, isla markaasina uu noqdo sidan aad haatan u jeedaan. Gaarigan ma ahayn oo keliya gaari ay rabeen inay ku dhibaateeyaan ciidanka. Sida raadadkiisa ka muuqato qori ayaa ku xidhnaa. Waa kan fadhiga qorigu. Labadan meelood waa meelihii ay ugu talagaleen inay urgufyada khawaarijta Daacish ay fadhiistaan oo ay gaariga ka fuulayeen.
Halkanna waa bartii uu qorigu ku xidhnaa. Sida ay saraakiisha ciidanku noo sheegeen, waa ay ka furteen qorigii, ama waxay u badan tahay in uu gubtay. Meel aan sidaasi uga fogeyn oo sidaad ka aragtaan kaamarada hoostayda, gaarigan ciddii saarnayd oo ku dhimatay halkan ayay xabaalwadareed ugu sameeyeen. 2 maalin ama maalin ayay aasan yihiin. Waa kuwan hoosteeda yaalla oo aad u jeedaan meesha xabaalwadareedda loogu sameeyey. Tanina waa guul weyn oo ay Puntland iyo gaareen saaxiibadeeda ka caawinaya dhanka cirka howlgalkan Hilaac ee lagu ciribtiraya argagixisada Daacish, oo wax haraadigoodu haatan ay baacsanayaan ciidamada difaaca Puntland. Guulaha laga gaaray ayay ka mid tahay. Si la mid ah halkan mooto ayaa taalla, oo kan oo keliya ma ahayn gawaarida la duqeeyey, oo mooto qaraxyo waday ayaa iyaduna halkan taalla. Waa gobkii kani midhihiisii. Tanina waa tan, waa mootadii geedkan gobkaa bay hoos taallay. Sida raadadka ka muuqda, waa gaari, waa waxay waday qarax. Gantaalkaas halkaas ugu dhacay, iyadoo halkan taallana waa uu sii gubay. Waxay ku mareegayeen dhibaato ay rabeen inay ku dhibaateeyaan shacabka iyo sidoo kale ciidamadii kusoo wajahnaa geesiyaasha difaaca Puntland. Balse saan hore idinku sheegayba, saaxiibada dhanka cirka ka caawinaya howlgalka ciribtirka argagixisada Daacisha Hilaac ee Puntland ayaa waxa ay ka caawiyeen oo haleelay gantaaladii ay la beegsanayeen, isla markaasina ku burburiyey halkan. Horeyna waxaan idiin soo tusnay gaarigii iyo sidoo kale meelihii ay ku aasteen meedadkii gantaaladani lala haleelay.
Waayahay, Daacish runtii way jabtay, jabkii ugu cuslaa ayaana haatan gaaray. Firxadkooda ayaa meel walba oo buuraha Calmiskaad ah iyagoo ordaya, iyagoo meyd ah, dadka ama ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland ka hor imaanaya. Cabdulaahi Tunisi amiirkoodiina meydkiisa oo la duqeeyey, oo markaasi 11-kii bishan Febraayo la duqeeyey, ay markaasi ciidan ku heleen. Seed u aragtaa, saaxiibayaal, gaadiidkan ay Daacish lahayeen iyo godadkii ay ku tashan jireen oo haatan dambas laga dhigay? Fikirka qaybta hoose comment nagula wadaag.
Halkani waa afaafka hore ee Darin Madoobe. Waxaan ku sugannahay difaaca koowaad oo ay la wareegeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland. Dhinacaygan waxaa yaalla mid ka mid a gawaaridii ay wateen kooxaha khawaariijta argagixisada Daacish. Waxaa ku dhacay gantaanka oo haleelay mid ka mid a gantaalada saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya ee dowladda Puntland ee kula jira dagaalkan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo la haleelay gantaalkan oo ay rabeen in ay ku dhibaateeyaan gaarigan ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ee ku soo wajahnaa, marnabana aysan gafaynin, islamarkaasina aysan foolkafool aysan marnaba macquul ahayn inay u soo wajahaan ciidamada